بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. Isku soo noqod wanaagsan dhammaantiinba. Maanta bishu tahay 23-ka bisha Abriil. Sidii caadada ahayd, waxaan ku duubayaa falanqaynta usbuuca ee suuqa isku sarifka lacagaha. Waxaana ku bilaabi doonaa, insha Allah, lacagta loo yaqaano dollar indexka. Runtii horena waan sheegay, imkana waan ku celinaya: mar kastoo doonaysid inaad ogaatid xaaladaha lacagaha dollarka, waa inaad si fiican iskaga eegtaa lacagta dollarku xaaladda ku sugantay. Haddii aynu si kooban u akhrino, lacagta dollarka waxay taagan tahay meel hore suuqa buy looga yidhi. Waxaweeye waxay taagan tahay maanta meel suuqa hore buy looga yidhi, waxaana igu soo noqotay qaab 1 2 3. Waxaweeye waa pattern loo yaqaano double bottom. Waxa weeye nashqadda double bottomku waa nashqad sheegta inay suuqu uu buy tegayo. Waa kow. Nashqadda double bottomka waxaa lagu soo noqon karaa siyaabo badan. Waxa weeye sidaan hadda lagu soo noqday, sidaan videoga hore, videoga ka horreeyay aan usoo sheegay, waxaa lagu soo noqday qaab 1 2 3 ama descending channel. Labadaa waxa weeye qaacido markaan eegno, lacagtu waxay sheegaysaa inay buy tegayso. Waxa weeye si ay buy u tagto lacagtu, waa in confirmation high time framekana siisaa. Waxa weeye waa in suuqa sellka ku socda meesha laga saaraa. Waxa weeye suuqii sellka ku socday waa laga saaray. Waxa weeye waxaa dhacday laba candle oo bullish engulfing ah oo suuqii sellka ku socday ee u dambeeyey waxa weeye meesha ka saaray. Intaas markay dhacday, suuqu wiigii u dambeeyey wuxuu ku jiray correction ama nasasho ama isdiyaarin. 4-tii cisho u dambeysay, ilaa Jimcihii ilaa Salaasadii, suuqu wuxuu ku jiray correction. Waxa weeye waa mid sheegaysa in suuqu isdiyaarinayo inuu dhaqaaqo oo buy sii aado. Waxa weeye waa lacagta xaaladda doolarka. Xaaladda doolarku waxa weeye waa buy. Saddexdaas sababood baana buy ku tahan soo sheegay. Haddii aan si kooban ugu celiyo, lacagtu waxay ku soo noqotay meel hore buy looga yiri, waxaana igu soo noqotay qaab 1 2 3. Suuqii u dambeeyey sellka ku socday waa laga awood batay oo suuq buy ah meesha soo galay, oo sheegaysa in buyerskii ay awood meesha la soo galeen, oo suuqii buyga ahaa ee double bottomkan iyo descendingkan confirmationkii daily ama high time frame confirmation wada haysta keliya ta. Insha Allah usbuuca hadda soo socda waxaan aad aan ugu sugayaa shakhsiyan in lacagta dollarku ay meel 1 2 3 hoose timaado. 1 2 3 correctionku is dhammaystiro. Correctionka lagu jira hadda waxa weeye suuqa islaaleeg waa isdiyaarin weeye. Suuqa si aad u buy garaysid waa inuu meel hoose ku yimaada. Marka insha Allah 4 hour kun baad waxa weye sugi doontaa haddii lahayda in suu dhaqaaqiyo soo dhaco, dhaqaaqaasi meeshaas hoose uu noo yimaado, kadib dhaqaaqa u dambeeyey sellka laynoo daba maro. Candle keliyata oo candleladaas sellka kusoo dhacay candle ka hor yimaada oo engulfing haddaad aragtid, suuqa entrygaaga waa clear weeye. Marka insha Allah ilaa targetka ugu horreeya waa bartaasu noqonaya. Sababtu noqonayana waxa weeye waa meesha correctionku kasoo bilaabmay ama descending channelkan isla suuqan isdagaashaan sameynaya. Targetka dollarku ugu horreeya waa bartaa. Lacagtuna waxay ku socon doontaa buy muddo badan oo soo socoto. Lacagta dollarku buy ku socon doontaa insha Allah intaanay sellka dambe aadin. Waynu iman doona, way ka hadli doontaa. Haddii aan lacagta DXY-ga dollarka intaa kaga gudbo, waxaan u imanayaa lacagta loo yaqaano euro USD, oo ah dollarkii oo la kala wareejiyey keliyata. Insha Allah usbuucan lacagta dollarka maadaama buy garanayno, waxaan isku dayaynaa inaan lacagtada euro USD sellkeeda ka faa'iidaysano insha Allah. Sababta ay sellka ku aadaysaana waxa weeye waa lacagtii oo kusoo noqotay meel sare. Waa kow, waa double top, waa reversal pattern, nashqad sheegaysa in suuqu sell tegayo. Suuqii waxa weeye buyga ku socday suuq sellaa soo daba maray, macnihii suuqii buyga ha u dhammaaday. Waxa weeye suuqu waa inuu laba midab kuu sameeyo. Sidaan horu soo sheegnay, suuq sell u socda haddii laga soo awood bato buyga u dambeeyey, in garab laguu sameeyo oo suuq saa soo daato, ama in suuqii u socday sida tan Kala horreynta ku socday ee lasoo jabsaday baa ugu dambeeyey in lagugu soo noqdo waxa weeye double bottom, double topka sare. Halkaasaa lagu soo noqday, way badan yihiin, nashqado badan baa lagu soo noqdaa. Nashqadii nashqad kamid ah dhacday oo loo yaqaano ascending channel 1 2 3. Okay, intaa markaad kasoo gudubtid, waxaa meesha iyo dan taalla oo haddii aad trader tahay aad ogaanaysaa mar walba suuqu isagoo double top kuu sameeyey, ascending channel jameeyey, haddana suuqu ama momentum buy ku socdaa. Haweye waa inaad garan kartaa ama aad aqoonsan kartaa marka suuqa buyga ah intaa uu socdo suuqaas sell kama raadin kartid ilaa iyo aad aragtid candlelada kasoo horjeeda buyga. Haweeye halkan saa waxaad ka aragtaan in laba candle oo sell ay soo dhaceen, sheegayana suuqii buyga ku socday uu meesha ka baxay. Insha Allah sellka euro USD waxa weeye maadaama buygii u dambeeyey lasoo jabsaday 4 hourka, waxaa keliya to insha Allah anigu shaksiyan sugayaa laba mid inay dhacdo. Kow, laba mid inay dhacdo. Midda koobaad waxa weeye in suuqu maadaama sellkii u dambeeyey, buygii u dambeeyey halka ka dhacay lasoo jabsaday oo awood loo soo sheegtay, in 1 2 3 gana isu dhamaystiro ya halkaa suuqu kasoo Isniinta ilaa Asia session oo kale inta lagu jiro ee London session iyo New York session aanu bilaabin, inta Asia sessionka lagu jiro suuqu soo taabto oo halkaa reversal ku sameeyo, continuationka dambaad qaadi saa soo daatay suuq. Kow, haddii taas ay dhici weydo suuqa, fursadda labaad waxaa kama dambays anigu shaksiyan aan ku sugayaa inay lacagtu kusoo noqoto bartaa. Hadde waa si fiican u fahamtay in suuqu lacagtu halkaa ay kusoo noqoto. Haddii halkaa ay saan sheegay u dhici weydo, halkaa reversal continuation halkaa ka dhici waayo, lacagtu ay soo socoto, ay halka kusoo noqoto, halkaa toos kusoo noqoto, waayo halkan waa meeshii sellka uu kasoo bilaabmay. Labadaa meelood waa si fiican u daawata insha Allah. Meesha ay ugu soo horreysay ee lacagtu ka daadan kartana waa bartaa weyn. Sababta uga daadanaysa bartaasi waxa weye waa meel hore suuqa sell looga yiri, waxa weeye 1 2 3 oo correction dhamaystir. Haddii uu fail garoobo correctionkaas iyo meesha sellka laga soo yiri, suuqa waxaad ka sugaysaa in lagugu soo noqdo meesha bartaa. Marka lagu soo noqdo iyadna insha Allah waxaad sugaysaa un dhaqaaqa u dambeeyey ee buyga ha lasoo dhaafo, continuationka dabaad qaadi lacag saa soo socda. Waa laba fursadood oo haddii aad sugtid wiiga insha Allah, haddaad challenge ku jirtid, haddaad live account haysatid, haddaad personal account haysatid, aad lacag fiican ka qaban kartid insha Allah. Taas waa taa. Ta labaad waxaan dul istaagi doonaa goldi oo lamida oo iyaduna la socota lacagta doolarka. Haweye lacagta dahabku waxay u baahan tahay iyadu daawasho keliya, uma baahna in maalinta Isniinta oo kale trade laga raadiyada sida euro USD. Lacagta dahabka waxaad u baahan tahay in confirmation buuxa ka heshay in suuqii buyga ahaa awood loo sheegtay. Suuqa saad aragtaanba lacagta dahabku waxay taagantay meel sare taagantay, waxay taagantay meel aada u sarreysa. Waa double top wey, waa meel sare wey. Suuqu wuxuu ku soo laabtay qaab 1 2 3, haddina sawirno 1 2 3, laakiin dahabku wuxuu kaga dawaya lacagta yuurada in suuqa buygii u dambeeyey aan ilaa hadda la jabsan. Waa kow sababtaan idin leeyahay in suuqa confirmation buuxa aad ka heshid waxay ku xidhan tahay inaad faa'iido samaysid. Lacagta waan akhriyeynaa. Lacagtu halkan dhaqaaq bay kasoo samaysay, correction bay samaysay, haddana dhaqaaq bay samaysay, correction bay samaysay. Dhaqaaqii u dambeeyey baa ahaa waa wax weeye waa candlelada saddexdaa candle isku xiga wey. Okay, saddexdaa candle isku xiga waxaa soo dabamaray suuq sell u socda, momentum sell, laakiin lacagtu buygii u dambeeyey meesha kamay saaran. Ya waa in si fiican u fahantaa suuqa, hadalkaygana si fiican u dhegeysataa. Suuqu buygii u dambeeyey ilaa hadda kama soo dhex bixin. Wuu isku dayey inuu kasoo dhex baxo, rejection baa la siiyey, haddana waa la reject gareeyey, haddana waa la reject gareeyey. Suuqu ilaa uu candlekaa soo dhaafiyo wickgiisa, waa si fiican u dhegeysataa. Maalinta Isniintoo kale uu candle weyne saa usoo dhaco, ya haddii candle weyne saa usoo dhaco maalinta Isniinta, waa 100% confirmation sell.
Insha Allah waxaad usbuuca maalmaha dambe, Salaasada, Arbacada, Khamiista oo kale, waxaan sugi doonaa in suuqu laabasho sameeyo, saas soo daabto, saas soo daabto, insha Allah. Inta ka horeysa laakiin suuqa lacagta dahabka waa daawanaysa, waxaad ka qabanaysaa ma jirto. Waxaa dhici karta lacagta gebigeeduba in rejectionadan, waxa weye rejectionada imika socdaa ay waafaqaan buygan, oo lacagta gebigeeduba noqoto, ay waxa weeye ay lacagtu size ay korska ka noqoto ilaa waxa weye meelaha sare 2007, 2074 ay ku noqoto. Waxa weye waa taxadir aad weyn baad insha Allah aad waxa weeye aad muujin doontaan. Saa idin sheegin, waad sugi doontaan. Keliya ta ha lagu soo jabsado candlekaas wickgiisa, ha lagu soo dhaafsado candlekaa wickgiisa. Waa maxay? Yani suuqii buyga ahaa u dambeeyey iyo rejectionkii labadii waa lasoo jabsaday. Suuqu sell awood leh ayuu ku socdaa ayay noqonaysaa. Taasina waa tan. Lacagta saddexaad waxa weeye lacagta loo yaqaano USDJPY, oo insha Allah oo aan si fiican uga soo hadlay videoga ka horreeyay falanqaynta toddobaadka. Waxa weeye haddii si kooban oo akhrin lacagta halkan dhaqaaqa ka bilowday, halkaasuu ku dhamaaday. Okay, dhaqaaqa buygii u dambeeyey waxa weeye waa ka waa lasoo jabsaday, awood baa lagu soo jabsaday, suuquu soo laabtay, sell aan kala joogsi lahayn buu galay. Okay, halka waxaa ka cad in suuqa lacagta buygii suuqii buyga ku socday in awood loo sheegtay oo suuqii buyga aanu sii soconayn. Waa kow. Si lacagta haddaba markaad ogaatid in lacagta sellkii, waxa weye buygii u dambeeyey laga awood batay, waxaad u talagelinaysaa jihada sellka. Sidaad ula socotaan, lacagta dhowr jeer hore sell baan soo diray iyadoo live ah. Imikana isbuuc u dambeeyey waxaan sheegay in lacagtu ay ku soo noqoto. Videoga uu duubay YouTube haddaad gashay, YouTube haddaad gashay, videoga uu duubay, lacagta halkaasay taagnay, halkaasay taagnay. Waxaa yidhi waxa weye lacagtu inay soo taabato, toos ay halkaa soo taabato. Waxa weeye ay soo taabato. Kadib waxaa yidhi in suuqa buygaas meesha laga saaro. Videoga iyadoo duuban ku jira waad daawan kartaa YouTube-kayga insha Allah. Waana isku dayi doonaa in video badan oo step by step aan soo dhigo si aad wax badan uga fahantaan. Okay, haddaba suuqu wuxuu taagan yahay meel sare, wuxuu ku taagan yahay 1 2 3. Waxaa kasii cajiibsan oo meesha yaalla, suuqa buyga u dambeeyey waa lasoo jabsaday. Okay, lacagta USD JPY iyada sell baan ka sugaynaa, laakiin sellkeedu waxa weeye wuxuu ku xidhan yahay daciifsanaanta dollarka. Lacagta dollarka waa inay daciifsanaanta. Haddii lacagta dollarka awood yeelato, waxaa macquula in lacagtu noqoto oo ilaa iyo double topkaasna ay dib ugu noqoto, kadib ay kaga soo daato. Laakiin waxaad 100% xoogga saaraysaan insha Allah in maadaama suuqu buygii u dambeeyey lasoo jabsaday, lacagtuna meel sare hadda kusoo noqotay maalintii Jimcihii, in aad sugtid oo aad daawatid kala awood badnaanshaha suuqa lower time frame, lower time frame. Si fiican waa idin fahantaa aan ku hadlayo. Way buy ugu dambeeyey waa lasoo jabsaday. Kow, suuqu meel sare oo sell laga yidhaa ay kugu soo laabtay. Waa laba, si awoodan ugu soo laabtay. Okay, haddaba waxaa muhiima inaad garanaysid maadaama suuqu uu meel sare kugu soo laabtay sida barta uga faa'iidaysan lahayd suuqa dhaqaaqan sellkaa soo dhacaya, sida uga faa'iidaysan lahayd baa muhiim. Kow, insha Allah isniinta isdhibi maysid, iswareerin maysid, waxaad sugaysaa keliyata suuqu siduu u furmo. Okay, suu furmi karaa suuqu? Wax macquula in maadaama 15 minutka aad marka tagtid, waxaad arkaysaa in suuqu uu halkaas waxa weye reverse ku sameeyey maalinta Jimcihii ilaa 15 minute baad aragtay suuqa awooddii halka ka dhacday. Allahuma salli calaa Maxamed. Suuqa buyga halka ka dhacay ee newska soo dhaliyey waxa weeye halkaa waxa ku jira correction baa ku jira. Dad one minute ku sii halkaa correction ku jira, awood baa loo soo sheegtay, suuqa correction buu galay, ilaa hadda sell buu ku socdaa. Keliyata isku day inaad suuqa meel sare un ka lacagtan ka eegtid. Lacagta USD JPY insha Allah waan update garan doonaa iyadoo live ah, waana soo duubi doonaa. Lacagtana mar walba iyada jihadeedu waa sell, waan uga faa'iidaysanaa jihada sell. Marka lacagta Euro USD iyo dahabka iyo USD JPY Ayaad aad insha Allah u daawan doontaan. Wixii update ee kale ee isbedelana insha Allah waan soo duubi doonaa, waana soo gelin doonaa YouTube-ka iyo Twitterka insha Allah labadaba. Marka taasaan kusoo koobiyaa siaan video usii dheeraan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.